Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Maanta oo ay tahay mawlidi Nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay. Operation-kii uu Dubay ku galayna uu mid si qurux badan uu u dhacay ay tahay oo lagu guulaystay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan, oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisii Aamina Weris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaashii xisbiga Kulmiye oo dhammaantooda halkan jooga, wasiirrada faraha badan ee saaxiibbadaya ee Shucayb leh ee dee miyaa tirin karaya? Ma tirin karayo. Waa maalin fasaxo oo dhammaan waannu badannahay. Waxaan jeclahay oo aan filayo o aan islahaa kelmadun baan odhanayaae intaanan guddoomiyaha ku soo dhoweyn, halkan waxaa fadhiya Cabdicasiis Samaale oo maanta aan u malaynayana markii ugu horraysay ee Awdal muddo dheer uu ku soo noqday. Waxaan aan doonayaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo, laakiin waxaan islahaa sidii Axmed Muumin Seed la soo dhoweeyey ee Somaliland oo dhamme ay yaabtay, maantuunbaa u dhigata soo maaha? Maantuunbaa u dhigata soo maaha? Waa maalinaad sugayseen soo maaha? Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugayseen soo maaha? Waa maalinaad xisbiga Kulmiye guddoomiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi aad sugayseen soo maaha? Waa maalinaad ku ballan qaadaysaan inaad xisbigan u footaysaan soo maaha? Waxaad ila soo dhowaysaan, reer Awdalow, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse.